Ballaaran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday heer gobol iyo heer qaran ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankani oo si weyn looga hadlay natiijada tirakoobka qaran ayaa ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadlay gabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Qorane.
Ilaa komitida duqeyda, chiefafka, dadkeenna annaga xoolo dhaqataanana waan isgaranaynaa. Dadka meesha ku jira kulli waa la wada garani. Qaraabakiil ha samaynina, dadaan xaq ku lahayn ha soo gelinina, nafaaska ha gadanina, dad kale ha dhaafinina. Meeshaan ka faa'iidaysano. Dadka dhib badan bay soo mareen, aan ka faa'iidaysano. Dowladda waxaan kaloo weydiinaya inay xuduudka ay furto, waxaan laga ballan qaaday ahayd. Midda kale, waan ogahay saddexdii beri lasoo dhaafay, saddexdii beri lasoo dhaafay dadkeena waswaas baa ku jirta. Kursigii Balambala waa tegey, kii Lagdheera waa tegey, wardkii waa tegey. Nimankan madaxda nad baryagalaan wax walbaa tegaa leeyahay. Waxaa laga ballan qaaday, insha Allah, kursi la weyni ama la tiri ama aan la helaynin ama aan jiraynin ma dhici doonto, insha Allah. Kursiyeenni inta aan haysano oo Balambala ay Lagdheer ay ku jiraan way jirayaan. Wardskeena, insha Allah, kuddi way jirayaan. Wax dheeraad waddanka hadduu soo baxana, waxaan rabnaa inay wards naloo kordhiyo, khaas ahaan xagga Ijaara kursi baarlamaanka naloogu daro. Ilaa ka waaswaas ha ka waaswaas qabina inay kursi la waayo. Dad kale kursi waa tegey, hebel waa tegey, hebel baa dhumiyey. Wax tegey ma jirto, wax la dhumiyey ma jirto. Wixii aan haysan anaka iskale, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahayna wuu noo ogol yahay. Kursiyahana waan haysanaynaa, insha Allah. Wax dhibaato oo jirta male. Midda ugu dambo, mheshimiwaga magaalada laga soo doortay, Aadan Barre Ducaale, maanta inuu nala joogu rabay. Wuxuu yidhi baarlamaanku shaqo ku qabaa, isagana wuxuu yidhi salaantii iga gaarsii dadweynaha. Anu mheshimiwa waziri, mbunge wa town hii Mheshimiwa Duale angependa kuwa nasi leo, lakini ako na bill huko kwa bunge, na amesema nikukaribishe hapa kwa niaba yake na nikupitishie salamu zake, na ningependa wananchi pia wasikie. Kwa hayo machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.